Oo bilaahiya ummaddaa gaajoonaysa silcaysa. Aabbahay dadku waxay Aabbahay dadku waxay moodeen in xooliyaha hantii ururiyey, laakiin se imuu uruurina garan baa maayo.
Soo ku ayaan labo.
$100 iga dhintay, laakiin se wuxuu iga dhintay calanka, calankaasna mabdigiisa ku dhimanaya. Marka waxaan doonayaa uun ummaddaas silcaa iyo dhibtaas soo martay inaan nolol ay helaan. Haddii la wada dumanaana waan la dhimanayaa, laakiinse wallaahi ka xabadda igu soo riday, ka madfaca igu soo riday, kay baabiinaya waxa ka xun adigaa ka xun, adigaa ka xuno maanta Samaroon iyo Isaaq u kala abtirinaya, adigaa ka xuno halkan iyo hal. War Daahir Yaalooy Muuse Biixi isnacbeeyeen baan yaabay. Daahir Yaalow Muuse ag jooga dee wuu yaabay, wuxuu is yidhi wixii aad taariikhda kaga dhiman lahayd buu kii baabiiyey. Haddii ismaba arki jirinba waa kaa maanta Daahir Yaala ag taagan, xataa Daahir Yaalaha kuusoo gurmaday. Inaad bilaa caleyg ummadda ka xishooda dee ma in markaa laydin garaacaa doonaysaana suuqa dee bakoorada laydinla dhaco. Arwaan ka baxay.
Ayaalow, waad mahadsan tahay oo kusoo dhaweynaya, laakiin iminka intiina qolka saarnayn waad arkaysay muxaafidkii iyo waxa weeye mucaaradkaba iyo dhalinyaro kaloo kale aragti duwanba. Xisaabaad iyo arrimo badan baad ka sheekaysay. Waxay u baahan tahay inaynu bari ilaa galbeed. Anigu wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda toona uma shaqeeyo, laakiin muwaadin baan ahay. Waxa weeye xisbigiisa iyo dowladdiisa taagan. Haddii layga baahdana waxaan soo raadin karayo oo wixii ay qabatay iyo waxaanay qabanba aan halkan keeni karayo, laakiin adu markhaati nool baa tahay iminka taagan. Habka beelaha lagu kala fogeynayo iyo sida loo hadlayay iyo luuqadda lagu hadlayay, adiga laftigaagu iminka waad kusii dheeraatay. Waxaad tidhi idinkiibaa beelaha sii kala gurayo oo reer hebel iyo reer hebel. Wadiga adiga laftigaagii baa kusii yar taageeray arrimaha waxaan ka hadlayay. Anigu waxay ahayd un mucaaradka waxaa loo sameeyey bulshada Somaliland inay isku hayaan, xukuumaddana waxaa loo sameeyey bulshada Somaliland inay isku hayaan. Ilaa iyo hadda ma hayno meel bulshada Somaliland lagu kala saarayo, xukuumadda ay ku kala saarayso si toosa oo de waxa weeye official.
Somalilander boyow kaalay, maxaad ula yaabaysaa inanka TikTok jooga iyo inanka dhalinyarta suuqa jooga? Kii wasiirka ahaa ee 60 jirka iyo 70 jirka ah baa reere ka talinaya oo reere ka sheekaynaya. Maxaad ula yaabaysaa inanka halkan fadhiya?
Ayaa le yersu bulshada iyo madaxa ka hadlayay mayna sheegin ee dhinac walba leh ee beeluhu iyo dadka Soomaalida Somalilanderka meeshay degaanba mid hadla iyo midaan hadlinba way leeyihiin aragtiyo fakarun bay ku hadlaan, laakiin majority-ga mucaaradka aad adigu ka mid tahay laftigaagu waxaad siboonaysaan ama aad aada ugu dhiirinaysaan inaad aniga iyo aragtid in Somalilanderka la kala qaybiyo, laakiin aad idinku number one ka tihiin oo weliba number two ka tihiin oo number three ka tihiin idinma muuqato. Sababihiina way idin hor yaalaan, markhaatigii noolaa idinkaa isu ah.
Eeg Somalilander, eeg, dadkana wayna maqlayaan. Eeg, inaadan mid weynan isla fahnaa. Eeg, daqiiqa, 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 doorta yara sug. Eeg, mid han isla fahno, dadkana wayna maqlayaan. Gawaadhilo inaan waan ka baxaya, raalli haw, waan ka baxaya. Dadkana wayna maqlayaan, waa inoo markhaati, waa 60 qof bayna dhegaysanaya. Gawaadhiilow, ha ii sharixin Ciro siduu u nool yahay iyo siduu cod u doonayo. Adiga hawl kuu taalmaha waa inaad midhaa fahantaa. Waddani iyo shacabkani sida cod isku weydiisanayaan kuma khusayso adiga. Adiga shaqadaadu waxay tahay aad mar labaad cod ku helaysaa amba aad ku waayeysaa, maaha Ciro iyo inaad iga sheekayso siduu Waddani u fikiro. Shaqadaadu taa adiga ma aha. Adiga waxa weeye cashuurtii iyo dowladnimadii laguu dirsaday halkeedkiisi. Markaad tidhaahdo halkaasaan dhigay oo waxaa wanaagsan baan qabtay, mar labaad baa lagu codaynaya. Haddaanad wixii qaban, halkaasaad ka baxaysaa. Riisan kugu qasbaya inaad ka sheekayso Waddani iyo Ciro kuuma taalo, maruunbaad ka sheekayn kartaa. Haddaad dembi ku hayso ood wax ay sameeyeen ku hayso, maxkamad soo istaaji. Waa niyo ninkaa waxaan iloobay Hiildan iyo mid qaran inaad Hiildan oo kelmad baan adiga ku odhanayaa. Somaliland wax dhaamana ma haysid, xagganaad u socotana ma haysid. Aragtidaada waxaan u fahmay inaad cid gaara iyo nacayb gaara unugu tegayso Somaliland. Inaad Somaliland markaad ka tegaysana wax runa kaga tag, meel aad nagu wadana garan maaye. Iska daa jubbada iyo kheyradoo dadkaaga iskala joogo. Burcana waad dhisi kartaaye, Booramaba rag baa dhisee, Burcana waad dhisi kartaa. Ee afmiishaarnimada ay Isaaqu kaga shaqaystaan hala tegin Xamar. Ee waxaad joogtaa intaad runta ku noolaato, xaqaaga iyo dadnimadaada ku noolo waad dhisi kartaa, dee joog. Laakiin se aniga ha ii horseedin inaad igu tiraan nin Abgaalo Soomaaliya ku noolaan kari waayey baan kuu geynaya aan ku duldhigaya markaas Soomaaliya ku noolaado. Inaad caqliyadda dadka hala dhiximan, beelna dadka hala dhiximan. Haddaanad Burco dhisi karayn, inaad wax kusoo kordhin karin, keyrkaabaa dunidan maamule. Inaad iska aamuso, annakaa dhisane, na dhegeyso anaga.
Aad u weyn, aad baa u mahadsan tahay.
Gabadhilow.
Ma waxbaa kaa raacay?
Waa soo Waa tookadayda inaan hadduu anigu hadda maraya da waa soo wada hadleen dhammaantood.
Cunsuri baa lahaa. Ama cunsuri waa ku soco waayahay.
Aa, waayahay.
War marka hore wallahi waa yaabanayay, bilaahi tallahi, waxaan laga doodayo horta ilaa u naxariisto laba nin oo dhinto, Hasraawi iyo ninkii loola jiray Cumar Dhuule. Iyo Hasraawi baa wuxuu yidhi, YouTube-kaad ka helaysaan, wuxuu yidhi Cumar Dhowlaa maalin anagoo wada sheekaysanana buu yidhi, Maxamed Ibraahim Warsabow, bal iyo 2 saacadood keliya gabooye kaa dhiga cunsuriyadda iyo dhibtana lagu hayaa idila aragtide. Waxaan uga socdaa inaad dadkan ka sheekaynaya xusbiyada warnii horta maanay isu fiirsan. Iminka ninkan Kulmiya iyo Wadani, mucaarad iyo muxaafid, waxa noocaas ka sheekaynaya ummaddan kula degan Somaliland ee kugula beerana kula dhegeysanaysaa ee inaad ku dhegeysanaysaa. Bal wax iska soo qaada adoo booskooda ku jira. Example hadna tusaale ku siiya, waxaa tahay nin carruurtiisii dadka uga sheekeynaya oo kale. Saddex nin oo isaaqaad ummaddiisan ka marmarinaysaa, shalay kii ka digay, kan maanta saaran iyo kana soo socda, waa saddex nin oo walaala ah. Waduu yidhahdo ubadkayga kan ba fiican iyo kan ba fiican, waxaasaad ummadda ugu sheekeynaysaa. Tusaale kalaan ku siinayaa. Iminkan waxaan aaminsanahay Waddan iyo UCID, labada xusbiya mucaaradka ay sheegaysid, mucaarad maba ahaaba. Iminka beesha Garxajis waa la oran karaya waa mucaarad, waa marka beesha aan carab dhabo waa mucaarad adag weliba, laakiin labada xusbiya wataan maaha mucaarad. Tusaale waxa weeye, xisbiga Waddani waxaa soo saaray oo la soo baxay Kulmiye. Waagii ururada la furay intaasoo xusbi oo ka cod badnaa baa jiray oo aakhire loo dejiyay, Xaqsoor ka mid ahaa. Waddani baa lala soo hadhay. Sababaha loola soo hadhayna waxa weeye, kan baa maalintan ku shubanna waa ina qaadacaan oo ina ogolaanaya, oo tusaalayaasha lagu qaatay bay ka mid ahayd. Faysal Cali Waraabe iminka waddanku dastuur buu lahaa, in waxaan laga leexday oo inta halkaa la iska dhigan iyo dee taa meel cidlaa lala maray bahash baan ku tusayaaye. Faysal Cali Waraabe UCID buu wataa. Dastuurka Somalilandna madaxweynaha waxaa loo ogolyahay 10 sano. 10-kaas sano hadduu doorasho galo oo soo baxo oo 5-taa sano iyo 5-ta sano uu ku guuleysto waa okay. Hadduu dhacana saaxadda saasuu kaga baxaya oo guddoomiyaha ku xigaa markaa la wareegaya. Faysal intii Somaliland sideed mucaarad baa waa taagan yahay, sharciga u banaynaya. Bal ummadda u sheega, laba jeer buu tartamay, wuu dhacay. Markii saddexaad buu tartamay, dastuurkuna laba jeer buu banaynayay, ilaa haddana waa taagan yahay. Sabab uu taagan yahay Kulmiyaa wataa, waana nacamlayn in la yidhahdo, ma garanaysaa, wixii kastaan qaladnama nagu taageer. Isagaa dowladda ka soo horreeyaba, doorasho kastana waa gelayaa. Markay doorashadii dhacdana ma eeganayo inuu soo baxay inaanu soo bixine, waa ninka ugu horreeya hambalyanaya ele doorashadii waa dhacday, boqolkiisaa jeebka lagu shubaya. Waddanina waa sida lagu wada iminka Ciro, waana booskaas ku jira. Tusaale kalean ku siinaya, iminka Waddani baad wadaan, Cabdiraxmaan Cira guddoomiye ka Cabdiraxmaan Cira laguma cusbaa, 12 sano iyo muddo noocaasaba wuxuu ka ahaa guddoomiyaha urur meesha la yihahdo baarlamaanka. Muxuu qabtay? Siyaasaddiisu waa nooca, muxuu lagu soo kordhinaya? Hal xer uu baaskareeyey oo dhaxalgalayaa sheegi kara? Bal waxaad ummadda ugu sheekaynaysaan, war dadkan weji cusub bay u baahan yihiin haddii de run laga hadlaya weeye. Waxaan Somaliland la yihahdo iminka heerkan ay maraysa, dee Somaliland mama jirtabe. In inta dib loo furfuro, kow laga soo bilaabo oo wax weeyaan horta dagaal kama marmayso iyo in saxadda dhulka lala sameeyo haddii cadaalad la rabo oo markaa si toosa loo soo dhiso. Aniga bahashan boqortooyo isku dulmaro huursan way huursantahay bahashan, magaraasa dad baa loo buriyey. Gobolle waxaa jira qaata cashuur u gaar ah oo ummadda kale aanay arag, oo wax weeyaan la yidhahdo dekada qallalan iyo dekad qoyan la kala yidhaahdo baa jira, oo marka run la doonayniyo. Marka bahashani in inta dib loo baabi'iyo, kow laga soo bilaabiyo, in ummadda Soomaaliyeed dib lagu noqdo oo wax weeyaan maamul goboleed halkaa gaar u taagan oo wixiisa halkaa ku qaata, wixii uu la soo baxana ku darsadaa, sida Puntland. Hal wadda iminka Somaliland Imaaraad ku sameeyo, wax wadda anfac laho dee wadda la oran karayo, Puntland iyada gaar u samaysata. Halkaasaan ku soo saari karaya tasawiraan ka soo qaado. Sababtu waxay weli Soomaaliya lugta kula jirtaa dowladda dee la aqoonsan yahayna waxbay ku qaadataa, waxay gaar ula soo baxdana gaar bay u qaadataa, waa ku dhaantaa innaga. Laakiin 30 nin baa, 30 oday baa wax weeye 30-kii sanaan jirnay bayna hortaagan oo magac inagu cunaya. Islam baan ahayn iyo waxan baanu ahayn, halkaa ma dheefsana, siyaasad ma hayaan. Bal imanka Muuse Biixi maxaa lagu doorta haddii la isweydiiyo? 7 sano dalka hayaaye ayaan low intaad aniga waxba ahay wan ma garanaysa, Waddani baan ahay, waxan iska dhaaf, beelaha ka daawaad leedahay. Beelaha Somaliland iyadaa isku dooratan iyo soo reer walba wasiir iyo laba magacaabo bahalkii waraabutaaga oo magac shaadh keliya ummadda la tusaya iyo xildhibaan ma garanaysa oo halkaa lama hor karo leeyahay reer hebel.
Inta ummaddan waad sheegtay, waxaad sheegtaa ummaddan meeshan meel u dhaantood u haysa u sheeg.
Meeshan waxa u dhaantay inaa nin walba inuu gurigiisa joogo oo deegaankiisa ku noqdo, ilaashado.
Bal laba su'aalood baan ku weydiinaya. Waxaad tiri Cirra 12 sano baarlamaanka fadhiya. Bal ummaddan waxaad u sheegtaa halkan kula fadhidaa inaanad waxba fahansanayn baan ku tusayaaye, awoodaha guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wuxuu qaban karo bal horta ummaddan u sheeg. Waa ta labaad.
Wuxuu qaban karaa haddaan kuu sheegay, walaalle.
Ta labaad, ma aaminsan tahay adigu inaad qof nool tahay sidaa Maxamed Abiib iyo Cabdikariin Axmed Mooge, inaad qof nool tahay oo wax bedeli kara oo wax dhisi kara? Ma is aaminsantao, ma is aqoonsantay mise isma aqoonsanid?
Lamaba ogolaa, waa taa la eriyanayaba. Hadda sababta lagu haysta labadanba waxa weeye saad u muuqataan, waa sababta lagu haystaba. Waxqabad yaa u baahanba. Imika Cirro waxaad leedahay aqalka u sarreeya buu joogay, waxaanuu maanta ka cabanaya ummadda ku haystana waa ninka jidaynaya waa iminka muddo kordhintan uu leeyahay waa xaaraan, uu meel walba la taagan ka qaylinayo. Ninkii qalinka ku duugaya
Awoodaha awoodaha dastuuriga ee guddoomiyaha golaha wakiiladan ku weydiiyey maxay tahay?
Inaad doodiidan kuusoo dhamayso horta aniga waxaan waxaan
Hay ii sheeg dee awood dee soo ciro eedaynayaa awooduhu leeyahay, ii sheeg. Guddoomiyaha golaha wakiiladu.
Wadhiyow de saacad baad hadlaysay Inaad saacad baad hadlaysay, waxba ha galgalane, saacad baad hadlaysay. Waxaa la yidhi ninba waxaa laga iilka kay dhigay wargotay dhibaatadan taallaba ninka sababta waa watay niyo.
Ninkani waxaanu garanayn buu ka sheekaynaya.
Adar inaad ummadda kula galgalatid baad doonaysaa inaad wixii adigu
Haye hiilda waxaa tiri Cira ee qarankii walaal daayacay baa tiri, waa sax, bal Cira awoodihiisa uu dastuurigu siiyey maxay muxuu yahay?
Horta muurka inaad muur gal, inaad muur gal.
Bal intaa noo sharax.
Muur gal inaad waa ku dhegeysanay halkaasaa saacad hadlaysay, waxba nama sheegin anaga wadan nagu soo qabanaysaa.
War haye Ninka waxaad weydiisiin Ciri iyo Muuse maxay keliyiin? Anaga maxay dan noo hayaan?
Waxba kala hadlaynaa, waxba ma kala Ciriya Muuse wax alaali waxay kala yihiin, waxba ma kala wado.
Anaga marna Ciro inaynu oran Samaronow inay marna waa Ciro
Waa ninku yidhahda muur inaad muur gal hadalkan dhamaysta horta hadda haygula dhuuqine anaa hadalka wata muur gala wayna dhegeysanayay.
Ninkaas Saagow, iminkaad soo gashay ninkaas Samaroon baa hadalka haystay, sug.
Muur gala, muur gala. Kii doqonkaana waa kalkaa ka hadlaya calanka Somaliland bay iska wadataa. Bal iminka wallahi Somaliland tan lagu sheegayo taageersan yihiin muxaafidkan uu ka sheekaynayo amba Cabdikariim buu ku taageersan yahay bayna kahayn.
Hadalkaaga dhamayso inankaa Samaronow.
Eeg hadda mid adeerkiin buu ku taageersan yahay. Iminka inankaa
Waa balmuurka geli dee Somaliland darow qofkana nasabiyadiisa ha ka been abuurin.
waxaan annagaa soo taabanay xaqada annaga ogniyowe muur iska gala. Somaliland wax layahaa ma jirtee, reeraa lagu joogaa, reer walba 7 sano xilka hayaa, reerka ku farshilma asaga u taallaa, waxa weeyaan historyga u gelisa waa shaambad ku taalla asaga, yaanu cid kale waxba marmarin. Wasiirru halkaa iminka ka cayran bayaan yaan le hal wasiiro reerkooda hal mar ma taaban. Xinif ina Kaahin waa caynka anaga kuwaygu waa xun yihiin annagaa kule, laakiin bal aduu kuwaada ummadda u sheeg aan dhicin ee Sacad Alshiir ka mid yahay, kuwaadi kuma muuqanayaan. Ka waddankan qarribay halka gaadhsiiy waa adeerka, hal mar baa sheegin.
Soonigankii ugu weynaay madaxweynihii dhaliilaya.
Wasiiradaadu maxay muuqan waayeen? Madaxweynaha kaba kaalayo kuwaadu maxay muuqan waayeen? Kuwayga tuka baalcad ka dhigay anigu waaba xun yihiin kuwaygaye, kuwaadu maxay muuqan waayeen?
Dhibtayna haysataa reera reer baa ku haya markaa reer bad nacabta markaa.
May muur galnaan Xaqada jirta weeye tii Kulmiye ee horaan ogeyn ee magaranaysaa Siilaanyo Xirsiyana xaashiba qaaqdaa laga hayay. Maaliyadda xitaa rag baa joogay, waa la ogaa halkay wax mariyeen. Iminka dhiib walba dalka kusoo kordhay miisaaniyad gaara weeye, halkay ku baxda lama hayo. Inaan waxaasoo dhibaataa iyo waxaasoo ceeba aday ku dultaalla ciidanka ka hadlayseen iyo Soolba ciidan kusoo jabay adigii Cusmaanba labadiina inay fadhidaa waa marka run la doonaya. Hadda waa Musabixi iyo Ciro, cid kale maaha. Sababta anigu xaqiiqado dhan baan hayaa. Xisbiga Wadan wuxuu sabab ahaa inuu ciidanka reernimo geliyey oo kala furfuray oo ciidanka qaar ka mid a intay la goosteen isgaadhsiintii ula galeen demokarasa maamulkii ay ula galeen jawaadii kasoo horjeeday ciidanka la dagaalamaysay oo halkaas sirtii ciidankaba gudbiyeen. Adiguna waxaa sababteeda leedahay Muuse leeyahay inuu ciidankii midaysnaa isku duubnaay bartaa joogay intuu kala jeclaystay uu yidhi taliskii guud habeen mudo soo rara, cid halkaa ayaan lagaga iman. Hal nin baa kaaga jiraan malay sida caadiga wax la garanayo wixii tolkiya iyo wixii soo raacay wuxuu iskaga soo baxa soo guuri buu caawa. Ma sheegsid xaqa, ma sheegaysid. Waxaad doonaysaa eeg hadda inaad dadka waxay li dhuumasho dhabarka muuqdaa jira markaas waad gabanaysaa, waad dabar joogsanaysaa moogtaan waa ku fahansanaya dowladda Muusaad ka sheekeynaysaa, laakiin waa jeedin, waa filinkii Cali Gurey baa wadaa, waan garanaysaa, waan fahansan anigu waxaan iyo Cali Gurey baa la yidhahdaa halkaa dad ka soocay caawana gurigaan iskugu nimaadno, waa halkaa madaxtooyadan ka batorina, ma garanaysaa. Marka sheekadii baad wadaayoo indha habaabin inaad dadka magaranaysaa aad jeedisid, laakiin inaad xaqadii ma taabanaysid. Inuu Muuse ciidanka soo raray, ciidanka yaa jabiyada baad leedahay inuu weydiinaysaa meel Muuse soo rarin, waa habeen madow tii lagu bariyey magaranaysaa 9-ka bilood sanka laga bariyey lagu kari lahaa halkaa lahaa furaha colaadda adaa haya, kii lagu xidhiyana aniga haya lagu kari lahaa oo halka kaan jabiyey. Habeen madow soo cararay iman soo raray ciidanka soo kala rarin maanu qayb kaga iman meeshii hubkii maanu wadooyinka qaar ku daadinin oo wax weyn laga guradeen. Inaad wixii aad samaysay dadka waxbaa kula soo galgalaan, ma garanaysaa taariikhdaas.
Soo ku fiildano.
Wadanina waxa weeye waxba aniga wadan iyo ciranahay wadan odagan xabaalaha ka qosliya ee meel uu marayaan sogeyn waxba inaan ummadda hamarmariyina waa sad loolamina walaalaa weeye. Xisbigana waxa loola karaya waa Garxajis haddii doonayaan doorasho iyo inay taliyaanoo wax weeyaan cashuurtooda dib ula noqdaan. Ila waxaan meesha loo fuliya nin walba wax weeyaan cashuurtii ka gashay inuu dib ugala noqdo, ma garanaysaa, oo xoogaa ka faa'iido dhowr libaax inaan halkaa looga diro doonaya. Inaad qof adag ha keensadaan sida Gaboosoo kale ha keensadaan amba nin la mida odaygan qosliya la qancinaya la odhanayo dad dhintaa codeeye dheh ee ku qancay. Bal imika Faysal Cali Waraabaan ogana miidiyaha isla soo taagay.
Waxaa laigu soo dhuftay Muuse Bixi baa caagad igu soo dhuftay, hooyadina soo caayay. Ma waxaasa ummadda magarasa dowladda uga dhigaysaa? Waa nin kuwayna dhegeysanaya inaga sii daranba. War anigu xoro lahaa iminkaa dhowdihiniye kana meesha ku midaysneen wada deganeen. Nimankii Ciise, afartii xabe Ciise way iscasileen oo wax weeyaan oo halkaa maray go'aan adag bay qaateen. Aniguna waa iskaga baxay, xaqiiqadaan soo ogaaday oo hadda bannaanka uga baxay. Samaroon baa iminka sii joogta iyo magaranaysaa meelaha galbeedka degay Garxajis halkaa ka qaylinaya. War ninkan waxaa laleeyahay niyow iskaga baxa iminka dhowdiin meeshan.
Ma hadli karaan Gabrielo?
Meeshan
Waa laga soo horreeyey walaal, cunsuriga Mike waa ku xigay.
Adigu Ciisow inaad afar xabaad heedo kaa jooga, kaadina waa cararay, magaranaysaa, kii kaa joogan waa cararay oo dee iminka siista wax kaa yaalaaba ma jira, wax ka doodaabee Jabuuti nooga sheekay baan koran lahaa. War Samaroon oo weli iminka dhowdiina iskaga taga, iskaga yaaca meeshaan iyo
Aad baa umahadsan tahay, halkaa ii soo dhig.
Waxweeyaan Isaaq laydin kala magaranaysaa, laydin kala amaanin.
Aad u weyn muudhkay galnaad.
Ninkaas Somaliland ugu qorataa su-aal weydiinaya u kaadi. Ninkaas Somaliland ugu qorataa weydiinaya su-aal, wuxuuna yidhi xisbiga Kulmiyaa taageerayaa, xukuumaddii baan ahay. Horta wax nool oo Kulmiya taageeraya horta sii joogo dhulka sidoo lahayn socale ninkaas waxaan umalaynaya kulli waa habar jeclaan umalaynayaa garanta. War adu manfacan aad ku qabto xisbiga Kulmiya waa maxay? Muxuu yahay? Adeeradaa wayba ka tegeen iyagu iyo Xirsi Xaali Xaaji Xasan iyo raggii ka mid ahaa wayba socdeen. Dee nin hore walo hadduu yidhaaho xisbiga Kulmiyaan taageeraya, manfac buu ku qabay buu dhulaa inuu isaga ilaa Gabiley ilaa Berbera waa loo dhisay. Adu maxaad ku qabtaa? Wadano kuma tagto ilaa Burco ilaa halkaas, bal maxaad ku qabtaa ku taageeraysa? Ninkaas baalkii halkaas sare joogaan weydiinaya su-aalisna yidhi xisbigaas laynaga qaadan maayo bir Ciro oo nin jilicsan buu yidhi. Haddaad doonaysaan wax sida Muuse oo kale dumiya oo maa madaxayd ka wada gura, dee kuwa maqlay nimanka Garxajis oo fureen baa soo sharaxaan ba layna una codaynaa naguna darrey buurabadhe wax madaxayd ka jara haddaad doonaysaan. Taasaan kaga baxayaa.
Waa been, waa been. Muuse adag haddii lagu yidhi waa been, waxa suuqa Muuse had bay noqotee.
Waa baryar Miltonow. Cunsuriyow, soo dhaweyn adeer, oo kusoo dhaweynaynaa. Su-aasha baa ka jawaabaya, waa siinaya. Oo kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow. Waxaad aaminsantahay weli xisbi xaakimka cid taageertaa inaanay jirin. Aragtidaada waa kugu ixtiraamaynaa, soo dhawow baan ku leenahay. Dadka kale, dad badan oo mucaaradi way jiraan oo weliba aragtida bolisiga aaminsan. Maanta waxa weeye xisbi fashilmay inuu yahay, dhaliilo badan inuu leeyahay, xisaabo badan inay horyaalaan, waxaasoo dhan waan ognahay, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaad ogaataa uun majority-ga.